Ta'wiilkana iyaga waa u bannaan yahay, iyaga bis u bannaan yahay, iyagaa banaysa, qof kale laakiin ka yeeli maayo. Maxaa yeele ha Ilaahay culuwigiisay diideenoo jaariyadii baa jaariyadii aa ka aqli badan ergiiska ilaashanayso. Allah fi samaa tiri jaariye, Allahu cala samaa'i wa cala alcarshi ma dhihin ugu wata fi samaai ay tiri, fi samaa'ina ma qabaan, samada dhexdeeda ma qabaan. Waxay leeyihin asamaa hay macnaha hala fasiro samada maa calaa wartafaca lagu fasiro, fiidaana calaa u bedela. Waxaa soo tawiil fara badan waay, ma arkaysido. Markaas kadib ay waxaa imaanaysa tii la rabaa ka imaanaysa. Waxba iyaga daliil uma ahanba, waxay ugu dhegan yinaan garan waay. Saa Allah fi samaa'i waaye. Mida hadda ka hor waxaan ku yidhi, haa, wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi dadka markaad leedahay qof walba ayna Allaaha, ayna Allaaha, dadku ma jaariyad laga shakisan yahaa? Maxaa yeele ayna Allah rasuulka alayhi salatu salaam gabar ay saxaabigahay uu ka shakiyey iimaankeeda iyo uu rasuul Allow bal fiiri. Marka labay mid tahay gabadhaas inayna hadlinba oo macnaha qof dhagoola ay ahayd tusaale ahaan, amba maahana luqadeeda aan la gelin, ummadahan kaloo aan carab ahayn ay tahay oo sida anagoo hadda kale cajamtan ku hadlaysa islaamnimada la-aantada carab ma yaqaan hadda. Marka haddaa adigu Soomaali kaliya ku hadlaysa male. Marka inuu nebiga diinkan keena asaa yaqaan sida islaam lagu yahay isaga geeyo ku naqan mooyo. Saxaabadan kale u dhihi lahay nebi Allow hubi Abubakar Sadiiq bal inallaha ku dhe isagana Abubakar Sadiiq ma inallaha lagu dhaha maababa la ogyahay iimaankiisa. Marka waxaan ku yidhi dadka qof walba laag istaaga iyagu ma jaariyadaa laga shakisan yahaa, qof laga shakisan yahay inallaha la dhahaa. Waa cajiib. Si iyaga si kale u qaateen. Teeda kale xataa Soomaali laguma fasiri karo, maxaa yeele inallaha carabiga makaana in layska su'aalay, makaan in layska su'aalo, labada waa faa'iidaysay. Carabigu waa ka guduwan yahay warkayna. Inallaha ilaahay xaggee ahaaday oo sarreyntiisu waa see, waa sarreeyaho, waa Allah oo cid walba ka sarreeya. Nawaal eyna waa laysaga su'aalaa, makaanu intaa waxaasu joogaana waa laysaga su'aalaa. Marka adiga ilaahay aaway haddaad tiraa meeshuu fadha unbaad meelow fadha had qabta had weydiinay soo ma. Xataa Soomaali laguma fasiri karo xataa. Sidaa darteed salafku waxay dhaheen luqad kale laguma fasiri karo, bifarisiya laguma fasiri karo. Maxaa yeelay carabigu waa ka wen yahay luqadahan kale. Waxay marka xambaaraayeen ma xambaari karaan, ma xambaari karaan. Hadda haddaad Soomaali ku tiraa aan waxba kale aan akhrisanna yadullaahi ilaahay haddaad u fasirta tiraa gacantiisa tiisaa qac kusoo leh bis waa cajam waxba qaataba already waa u daabacanta. Saasay naqeen moogta. Marka haddaan dadka tansiih la barin oo maca loo sheegin oo Soomaaliya lagu qajajacsho, hadda maxaa iga gala waa dadka moogta. Ninka adiga dadka dilaaya ee dhiigga kacabaaya ee masjidka ku dilaaya ee meel walba u fadhiya, hadda haddii naar lagu shubax maxaa ka gala isaga? Inuu u naxariisanaya waa ujeedaa. Hadda ka hore maxaa yidhi mogtaa addiinu annasiixatu soo mahayn? Haa, waryaa gaalaad tihiin, maal dadkan maal loo dilaa? Haa, hadda waa nasiixa maal loo kaadsho. Ha gaalaad tihiin haye, saadna marka saad naar u gashiinan hadda iskula kiin duugo. Hadda ma raba inaad iga fakatiin oo idinkoo meel qabooba aad tagtiine aan idin dedejaa soo ma? Ha, saas waa aan idin dedejinaa waa. Marka naseexa ma ahanad. Naseexa waxaa la yidhaha qofka in loo gaadsiye la baxnaasho. Haddaa adiga u haysato inuu qaldan yahay inaad baxnaaniso daba joogto, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yuminuu bihada alxadiidi asafana ilaa yidhi. Hanuunka hadiga nabiga kaas waa oo laysku dhabar jibso, laysku dhabar jibso, ha iimaan ha helaan, ha helaan, waana dhihi kara ilaahay kuwa waa dhibeene lay oo xataa jibaashi malakul jibaal waa tuuri ma akhshabaynka dusha ma ka saara ka saar. Carabta kale ha cabsatee ma dhihin rasuulka alayhi salatu wasalaam loo gaadsiiya. Marka qaarkaas kadib soo islaamay waxbaa hagaaga fara badanoo dulqaadkaas ayaa la rabaa hadda. Haddaana idin dejin habartay rag ma dhalin aha hadda marka saad naar yaa uga waraabtiin. Saasaa naseexa naqata iyo dacwo nebiyaan wadaa.